Waxaa baryey waasan iyadoo ay duulayaan shimbiraha sida dhambaalada aftida dadweyne. Sanaag iyo Haylaanna waa u maalin taariikhiya oo muddo la sugayey. Waa aroor ay xirmayaan albaabadii muranka muddada dheer. Dimuqraadiyadda oo ka hirgasha gobollada Sanaag iyo Haylaanna waxa ay ka dhigan tahay afti xorriyadeed iyo go'aan midaysan oo meel mara.
Waxa ay qaawisay oo muujisay gobolka Sanaag inaan Somaliland aysan haba yaraatee shaqo ku lahayn.
Haddaba maxaa Sanaag ka dhacay sanadkii 2023? Waa doorashadii golayaasha deegaanka ee maxay uga dhigan tahay dhulkan iyo dadka degaba? Sheekadan waxaan ku milicsanaynaa tallaabooyinkii bilow ilaa dhammaad la qaaday ee la xidhiidhay qabashada doorashooyinka dadweyne ee ka fushay gobollada Sanaag ee Haylaan iyo faa'iidada siyaasadeed iyo midda horumar ee la dhowrayo. Bilowgii waxaa la sameeyey sahan iyo qiimeyn guud oo lagu darsayey hirgalnimada doorasho ka dhacda deegaankan, taasi oo natiijo togan oo ka soo baxday kadib loo gudbay tallaabadii xigtay. Halkani waa Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed laanta Baran. Maalinta muuqaalkan la qabanayo, saddexdii beri ee ka horreeyey waxaa ka socday tababar la siinayay shaqaalaha diiwaangelinta codbixiyayaasha golayaasha deegaanka gobolka Sanaag. Sidaasi si la mid a isla maalintaasi waxaa degmada Dhahar ee xarunta gobolka Haylaan tababar loogu soo xidhay 23 tiim oo diiwaangelin ka bilaabaya deegaamada gobolka Haylaan. Badhan 34 tiim ayaa u kala baxaya dhulka juquraafi ahaan kala duwan ee Sanaag si ay iyaguna u bilaabaan diiwaangelinta codbixiyayaasha. Kolkan ayaa lagu jiraa diyaargarowgii ugu dambeeyey si loo ambabaxo. Koox kastana inta aysan bixin ayay hubinayaan dhammaystirka qalabka diiwaangelinta.
Waxaan u taaganay kala diridii tiimamkii tababarayaasha diiwaangelinta golayaasha deegaanka oo ka hirgeliya gobolka Sanaag. Dhammaantoodna insha Allahu tacaala waa diyaar tiimamkaasi, waana tababaran yihiin.
Waa la daahfuray. Qofkii ugu horreeyena gobolka Sanaag waxaa laga diiwaangeliyey 31-dii bishii koowaad sanadka 2023. Xubno wasiire ah, xildhibaano iyo agaasimayaal dowla ka sokow, guurtida iyo nigarboodka ayaa saf u gelaya sidii ay qayb uga noqon lahaayeen go'aanka mustaqbalka deegaankooda. Haweenkuna waa u lafdhabar shaqada socota. Dharaartaas iyo tallaabadaa la qaadayba waxa ay fursad u tahay ummad dhan oo in muddo ah la madax goosanayay, kuwaas oo xilligan haysta fursaddii waddada sheegashada lagu xidhi lahaa.
Dadku way u diyaarsan yihiin inay isdiiwaangeliyaan, weliba way u kala roorayaan diiwaangelinta.
Sidaasi la isaga hari maayo. 2 maalin kadib waxaan Baran ka raacnay kormeerayaal isugu jira TPEC iyo ururada bulshada rayidka ah sida BDRC, annaga oo qaadnay waddada gubadaada ee xidhiidhisa gobollada Sanaag ee Haylaan. Dhulka waxaa ka jirta abaar daran, xoolo dhaqatadiina waxa ay dooxooyinkii cawsku ka dhammaaday uga hayaameen deegaamo kale. Maalintaas waxaannu isdul taagnay magaalooyin dhowr ah sida Midhicir, Qoyan iyo kuwo kale oo diiwaangelintu si habsami leh uga socotay. Kormeerka waxaa ku sidkan wacyigelin bulsho iyo in dadka lagu baraarujiyo faa'iidada isdiiwaangelinta.
Muwaadin, isdiiwaangeli. Codkaagu waa xaqaaga, codkaagu waa mustaqbalkaaga.
Waa siday u bilaabatay korjoogtayntu. Inta shaqada diiwaangelintu socoto iyaduna waa ay soconaysaa, iyada oo howlwadeennada ay maqsuud ku yihiin baraaruga bulshada gobolka ee fahansan muhiimadda hawshan.
Si aan kala had lahayn ayay uga soo qayb galayaan diiwaangelinta. Waxaanad moodaa iyada oo weliba dhulku abaar yahay inay dadku hamuun gaara u qabaan inay isdiiwaan geliyaan. Taas waxay muujinaysaa rabitaanka dadka iyo sida ay u danaynayaan inuu barnaamijkan u dhaco.
Shaqadaasi waxa ay gobollada Sanaag iyo Haylaan ka socotay muddo 2 toddobaada, iyada oo lasoo afmeeray 12-kii Febraayo diiwaangelintii ka qabsoontay lix degmo iyo deegaamo hoos yimaada degmada Ceerigaabo, caasimadda gobolka Sanaag. Tallaabadaasi waxaa xigtay qaybinta kaadhka codbixinta oo inta deegaankaasi laga bilaabay 24-kii Abriil lasoo khatimay 3-dii Mey 2023. Intii ay socdeen tallaabooyinkaasi kala dambeeyey, marna ma ay iman caqabad hor istaagta shaqada socota. Dadkuna waxa ay muujiyeen rabitaankooda iyo in go'aanku gacantooda ku jiro.
Intuba waxay uga dhaceen si lamida gobollada kale oo nabadgelyo ah oo ciidan ilaalinayn, marka laga reebo ciidanka booliiska Puntland ee deegaanka, oo si maaragtay aada u organize garaysan oo rabitaanka dadka oo soo baxooda 100%.
Subaxdani waxay ahayd 25-kii Mey 2023, maalin la joogo in laga baxo korsinkii ugu dambeeyey ee midhodhalka looga gaari lahaa shaqadii dhowrka weji soo martay ee muddada la soo waday. Qofkii aroor hore toosay uma harin hurdo uu ku laabto, waxaana loo tartamayaa in safka xagga hore laga galo.
Kii soo jarmaaday waa hubaal inuu codkiisa dhiibanayo inta qaboonada ah. Waa yeel u soo tukubay iyo dhallinyaro soo taabacdayba waxaa la isugu yimi seejooyinkii codbixinta. In dadku dooranayo golihiisa deegaanka ka sokow waa fariin kale oo siyaasadeed, waxayna quusgoyn u tahay dhalanteedkii Somaliland 30-ka sano ilbaadinaysay.
Waxa ay soo afjaraysaa kow marka koowaad sheegashadii iyo waxa weeye marin habaamintii lagu sameeyey dadka deegaanka kan, beentii laga dhaadhiciyey hay-adaha dawliga ah iyo xataa dowladda federaalka ah inay yihiin dhul la isku haysto. Waxay maanta caddaynaysaa dadka kan waxa weeye xuquuqdooda iyo waxa weeye doonistoodu say tahay iyo meeshay jihaysan tahay.
Sida jaantuuskani ka muuqata, waxaa doorashadaasi ka qabsoontay deegaamada hoos yimaada afar degmo oo ka mid ah shantii gobolka Sanaag ka koobnaa ka hor qaranjabkii dalka. Badhan, Laasqoray iyo Cerigaabo, caasimadda gobolka Sanaag, deegaamo hoos yimaada ayaa si siman looga dhiibtay codbixinta golayaasha deegaanka.
Degsiimooyin hoostaga degmada Ceerigaabo ay kamid yihiin Damalaxagare, Carmale, Dawaco, Daloa, ereyadaas oo dhan ayay ka qabsoontay. Guud ahaanteedna si nabadgelyo ah oo waafiya oo sidii ay uga qabsoontay gobollada kale oo Puntland lamid oo aan wax culaysa oo amni iyo mid kale lahayn oo rabitaanka dadka ay kaga qabsoontay.
Waayeelku muddo ayuu u adkaysanayay dibidaabyooyin badan oo sheegashada Somaliland kow ka tahay. Dhallinyaraduna waa og yihiin hiraalka mustaqbalka deegaankooda, waana sababta ay fartooda ugu ciilbaxayaan iyaga oo muujinaya rabitaankooda si wada jira una quusgoynaya ciddii been wax ku quudaraynaysay.
Si walbaba marka loo rogrogo, macnaheedu waxa ay caddaynaysaa sheegashadii aan macnaha ku salaysnayn oo aan lahayn haba yaraatee wax sal ah, sheegashadii Somaliland oo ay adduunka ka iibinaysay oo iyagu been isugu sheegayaan ayaa doorashadaas daraaddeed meeshii ka baxay.
Waa afti iyo go'aan shacab waxaa ka dhacay gobollada Sanaag ee Highland, waxayna daliil cad u tahay rabitaanka iyo wadajirka dadka deegaanka oo ay ku weyn tahay midnimada ummadda Soomaaliyeed. Mar kale waa dhambaal lagu tusaalaynayo in gobolladan Sanaag ee Highland ay ka madax bannaan yihiin sheegashada beenta ah ee Somaliland. Rajada reer Sanaag ee Highlandna waa in ay helaan howlihii horumarineed ee horey uga baaqan jiray, maadaama ay muujiyaan go'aankooda oo mida.
Taas waxay muujinaysaa in ay meesha ka baxday ama aysan jirin sheegashooyinka beenta ah ee ku salaysan taariikhda beenta ah ee la mala awaalay ee aan dowladnimada Soomaaliyana la jaan qaadsanayn, dadka ku nool dadkuna aanay waxba ka ogeyn rabinna ee ay yihiin dhulkaas dhul Soomaaliyeed nabadgelye ah. Waxaa ummadda kale ee Soomaaliyeed xaq u leedahay xaq u leh, hadday tahay deeq caalamiya, hadday tahay horumarin caalamiya, hadday tahay iyo wax lamid ah inta kale oo dadka Soomaaliyeed ay leeyihiin inay xaq u leeyihiin.
Magaalooyinka baaxadda leh ee ku yaalla gobollada Sanaag ee Highland waxaa ka jirta degenaansho, bulshaduna rabitaankooda wadajir ayay u muujiyeen, waxayna tabaniyayaan in ay dib u helaan xaquuqdii ka raagtay.